الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 12 min suurati Almaa'ida. Walaqad akhada Allaahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, waa awlaadu Yacquub sidaan hore u soo barannay. Ballankoodii la adkeeyey ayuu Ilaahay qaaday calaa lisaani Muusa. Wa bacahnaa, waa bixinnay, minhum, min bani Israa'iil xaggooda, 12 naqiiban, 12 ra'iis ama 12 madaxa ayaan ka soo bixinnay. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu macakum, micigiinnaan ahay, waa idinla jiraa, nasri iyo towfiiq iyo guul ayaan idin siin. Lain aqamtumu salaata, salaada haddaad oogtaan, wa aataytumu sakaata, sakadana aad bixisaan, wa aamantum birusulii, rusushaydana aad rumaysaan, wa casartumuuhum, rusushayda aad u hiilisaan, wa aqradtumullaaha, Ilaahayna aad amaahisaan, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, Ilaahay dartii aa wax u bixisaan, la ukafiranna, waan asturin oo asturin, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna ayaan idinka asturin. Midda kale, wala udkhilannakum, waan idingelin oo idingelin, jannaatin, jannooyinaan idingelin, jannooyinkoo tajrii min taxtihaa, jannooyinka hoostooda, waa min taxti masaakinihaa wa qusuurihaa wa ashjaarihaa, al anhaaru, webiyo ay socdaan. Faman, ruuxii, kafara, kafara, gaalooba, bacda daalika, miithaaqaas ka bacdii qofkii gaalooba, minkum, idinka reer Banu Israa'iila xaalo uu idinka mid yahana gaalooba, faqad dalla huwa, mankaasu waa dhumay, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa bartankiisa waa ka dhumay, waa gafay ninkaa. Aayaddan laga bilaabo ilaa in muddo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaaro wey. Munaasabada marka la fiiriyo aayadahan iyo aayadihii horena waa iska waadixo, waa muuqataa, sababtoo ah darsigeennii horaan waxaan ku soo qaadanay in badan Ilaahay inuu mu'miniinta la hadlay, ballankii ay qaadeen markay yidhaahdeen qowlkaaga waan maqalnay waana ku addeecnay Nebi Maxamedow, inayna ka bixin nicmadana ay xasuustaan. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum wa miithaaqahu aladii waahaqtum bihi, waahaqakum bih. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqist, ku socda wanaagga iyo waxa laydin faray cadaaladda. Mar saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi: icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya oo jaanibka ama darafka idinka soo horjeeda xanaaqa aad u qabtaan cadaalad darro iyayna idinku keenin. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allaahi calaykum id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum, ilaa aakhir alaaya. Marka macnuhu wuxuu yahay muuminiinta waa ahlulkitaab, waa ahlulqur'aan, dad kitaab la siiyey oo cuhuud iyo ballamo Ilaahay la galana uguma horeeyaan, waa laga horreeyey.
Hadday mu'miniintu cuhuuddii iyo ballamadii Ilaahay uu ka qaaday ay ka baxaan, waxay la mid noqonayaan ahlulkitaabkii reer Banu Israa'iil iyo markii Ilaahay uu cuhuud iyo ballamo ka qaaday oo ay ka baxeen, meeshay mareen ayay marahayaan. Ilaahay addoomihiisa ma kala jecla umana kala dhowaa ilaa Alla kacabsi iyo ballan oofin iyo amarkiisoo loo dhega nuglaanada maahane. Walaqad akhada Allaahu, Ilaahay wuu qaaday ama waa qabtay, miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii la adkeeyey Ilaahay wuu qaaday. Miithaaqa waa alcahdu almu'akad, ballan adag ayuu Banu Israa'iil Ilaahay ka qaaday. Wuxuuna uga qaaday calaa lisaani Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyaga si toosa lama hadlin, Ilaahay Nebi Muuse ayuu u waxyoodoo la hadlay. Nebi Muusena wuxuu yidhi ballan adag reer Banu Israa'iil ka qaad wuy. Sidaasay marka ballanka Ilaahay uga qaaday. Banu Israa'iil waa awlaadu Yacquub. Israa'iil waa naynaasta Nebi Yacquub, horaan usoo aragnay. Ballankaas adag wuxuu yahay inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna ayna u sharig yeelin. Waxaa kaloo ka mid ah inay ku camal falaan wax alla wixii Towreed ku sugan oo shareeco ah Ilaahay usoo dejiyeen ay ku camal falaan. Wa bacahnaa, waan bixinay, minhum, min bani Israa'iil xaggooda, 12 naqiiban, 12 ra'iis ayaan ka soo bixinay. Naqiibka ra'iis waa la yidhi, kafiil waa la yidhi, waxaa kaloo la yidhaahdaa naqiib almufatish, baare. 12 naqiiban, 12 baare. Reer Banu Israa'iila waxay ka koobnaayeen 12 jilib. Marka jilib walba Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku amray inuu ka soo qaado nin madax u ah oo jilibkaas wixii laga rabo cuhuuda iyo ballana ka soo qaada, hadhowna ku kormeero mufatishaho inay ballankii oofiyeen iyo inay ka baxeen asaga lagala xiriiro. Waxaa kaloo jirtay reer Banu Israa'iil gumaysigii faraacinada markii Ilaahay ka xoreeyey oo ay soo baxeenee Masar ay ka soo baxeen, kitaabkii Towraadna Ilaahay uu u soo dejiyo yidhi isku xukuma. Maxalu hijradooda Ilaahay wuxuu ka dhigay Baytulmaqdis, sida rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisaba maxalu hijradu ay Madiino u ahayd. Kolka waxaa la yidhi 12 nin oo madaxa oo nin walbaba uu qabiil matalahayo ha laga soo bixiyo, iska soo saaraan. 12-kaa nin Baytulmaqdis markii loo dhowaado, niman la yidhaahdo Kancaaniyiin oo aada u xoog badan oo majuusiyiinaha deggan, waxaa la rabaa inay u tagaan oo soo baaraan oo xogta keenaan. Wixii ay soo arkaan oo xaqiiqadaana madaxda iyo Nebi Muuse, Nebi Haaruun ay la wadaagaane, ayna shacabka ku faafin dhexdooda. Marka ahdaafta 12-ka nin looga soo bixinayo waxyaabahaasaa ka mid a. 12-kan waxaa la yidhahdaa markii Baytulmaqdis ay tageen, waxaa le waxaa soo aragtaa Nebi Muuse anigaad ii sheegaysaan, cid kale inaad u sheegtaan mamnuuc wey. Ilaa haddii arrimahaas dagaalka iyo xeeladda iyo si meesha lagu gelaya wixii jira ummadda shacabka lagu dhex baahiyo waa fashal. Laba nimaa ka soo hartaa le, intii kale sirtii way faafiyeen. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna oo gadaal min aladiina yakhaafuuna ancama allaahu calayhima, labadaas nimaa ka soo hartay, intii kale waa ka baxeen ballankii. Xaasilku wuxuu yahay 12 lafood maadaama reer Banu Israa'iil ka kooban yihiin, 12 ra'iis, 12 kafiil ayaanu ka soo bixinnay oo lagula xisaabtamo nin walba jufadiisa iyo qabiilkiisa wixii laga rabo.
Xataa ayaga waxay u baahan yihiin iyo meesha ay laayihiin iyo waxyaabaha warbixin ka keena. Shacabkaoo dhan lalama hadli karo, qof walba war lagama dhegaysan karo, qof walbana madaxda iyo ambiyada iyo inuu inta isaga warkiisa u gudubsado suuragal ma aha. Marka 12-kaas ayaan ka soo bixinuu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabacahnaa waan bixinay minhum min bani Israa'iil 12 naqiiban, 12 baare, 12, 12 ayaan ka soo bixinnay oo naqiiban min naqiibin baarayaal ah wey, 12 baare mufatishiina xogta qabaa'ilkooda ayagoo la socdo laga waraysto ayaan ka soo saarnay. Wa qaala Allaahu, Ilaahayna wuxuu yidhi: innii anigu macakum micigiinaan ahay. Khitaabka macakum lababa culimmada mufasiriinta way ku sheegaan, 12-kii naqiib in loo celsho. Ilaahay wuxuu leeyahay micigiinaan ahay binnusrati waalcawni waaltawfiiqi, anaan idiin kaalmaynayo, tawfiiqda idin waafajinayo, idinka sida la rabo oo qumaatiga ah u socda. Almaciyatu alkhaasa waaye, almaciyatu alkhaasa wey. Maciyatullaahi alcaama maca kulli shay wa maca kulli axadin, 12-ka kaliya, wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel alla meesha ahaataan Ilahay waa idin jira. Cilmigiisa iyo iraadadiisa ayuu cid walba Ilaahay kula jiraa subxaanahu wa tacaala. Maciyatullaahi alcaama wey, maca kulli axad, maca kulli shay. Maciyadan marka Ilaahay uu leeyahay waa idinla jiraa waa maciyatullaahi alkhaas oo ah cidda mu'miniinta ah oo amarkiisa qaadato maciyo khaasuhu Ilaahay kula jiraayoo ah nasri iyo guul iyo tawfiiq iyo ammaan inuu siinayo. Tafsiirka labaad wuxuu yahay macakum reer Banu Israa'iil oo dhan way. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu macakum micigiinna iyo la jirkiinna ayaanahay, inta aad toosan tihiin anaa idiin kaalmaynaya, idiin nusaynaya, khayrka iyo tawfiiqda idin waafajinaya. Lain aqamtumu salaata, salaadda haddaad oogtaan. Salaaddu inay aada u cajab badan tahay, arkaanul islaamka, cimaaduddiin ruknigaas magacaasle inuu yahay waa horaan usoo baranay, darsigeenna horaan kusoo qaadanay. Haddaad tukataan kaliya ma ahan, haddaa oogtaan uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, biarkaaniha wa shuruudiha wa sunaniha wa hay-aatiha, waxba idnan ka tegin. Wa aataytum zakaata, sakadana aada bixisaan, sakada waajibkaana aada dhiibtaanoo sidii Ilaahay uu idiin amray aa u gudataan, laba wuy. Wa aamantum birusulii, rusushaydana aada rumaysaan, rusushayda aan soo dirsaday, kuwii hore Nebi Muuse iyo intii ka horraysay iyo Nebi Muuse kuwa ka dambeeyo iman doona, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo Nebi Ciise iyo Zakariya iyo ambiyada Ilaahay rumaysaan. Salaada iyo sakada Ilaahay iimaanka wuu ka dabamariyey, maca daalika iimaanku asaga asal ah, salaada iyo sakaduna min furuuci liimaan ay ka mid yihiin. Waxay culimmadu sheegaan iyagoo salaada dukanahaya oo sakada dhiibahaya uunbay haddana inkirahayeenoo diidanaayeen rususha Ilaahay oo dilahayeen. Marka salaadii qiimo ma leh, sakadii qiimo ma leh haddaan asalkii madaxa ahaa tawxiidka iimaankii uu maqan yahay. Wa aamantum birusulii lagama maarmo, sakaan dhiibahaya kaliya ma aha, rusushaydana aada rumaysaan oo Ilaahay waa saddex. Wacasartumuuhum, rusushayda aan soo diray aniga aada xoojisaan. Kolleyba casara tacsiirka meesha laga keenay waa isku maadow, oo qofka marka la tacsiirahayo la karbaashahayo waa nusro iyo hiilin agu suganoo xaqaa lagu hiilinoo xumaantaa laga qabanaya. Meeshaana waxa weeye rususha haddaad xoojisaan oo u hiilisaanoo markay diinta fidinayaan oo jihaadka galahayaan garabkooda aada noqotaan, aydnan dhihin annagu halkaanaan fadhinaya, ina haahunaa qaaciduun aydnan dhihin, idinku dagaalka galaw. Cidda cadowgaa ee rususha Ilaahay soo dirsada raba inay dhibaateeyaan aad ka daafacdaan oo mar walba xaqa garab joogtaan wey. Wacasartumuuhum waxnusada.
Nasartumuuhum waa ku tafsiiriyey sharaxa, haddaad u hiilisaan wey. Arrinka shanaadoo ugu dambeeya, wa aqradtumullaaha, Ilaahayna aad amaahisaan, qardan, amaah aad amaahisaan, qardigaasoo xasanan ah, mid wanaagsan. Wixii waajiba oo maal la bixiyo waajiba waa sakada, waa soo marnay. Waxa weye arrinkan shanaad waa asadaqaat almanduuba, sadaqooyinka sunnada oo aan waajibka ahayn qiimo ayay leeyihiin. Haddaa kuwaas bixisaan, weliba qardan xasanan weeye, oo Ilaahay dartii, Ilaahay aa wax uga heshay, rodihiisa ku gaartay aad u dhiibtaan, magac kale iyo macno kale aynan u dhiibin, iyo hebelaa sidaa xoola haysta wax bixiya iyo yaan lagu dhihin ee sheekadaa dadkii qaaraankiiyu ka haray iyo gergerkiiyu ka haray iyo waxayna ayna u dhiibin, qardan xasana wey. Qofkii Ilaahay dartii wax u bixiya oo waxaan waajib ku ahayn dhiiba, wuxuu ka dhigan yahay qof Ilaahay amaah siiyey. Ilaahay amaah uma baahna, waa qani, ifkao dhan uu leeyahay, laakiin waa dhiirigelinoo waxaad adigu Ilaahay dartii ola baxdo, maalina aada ugu baahantao maanta ka dhibaato badana u baxsanaysa waa helaysaa. Sida amaahda maanta aad dhiibtaba berri lagugu soo celinayo. Marka waa adigaa la baxay, naftaadayna anfacaysaa ee cid kale waxba ma tarayso. Ilaahay baa badiil ku siinaya. Shantaas arrimood haddaad samaysaan, shan arrimood waayo. Waxaa ugu horeeya, lain aqamtum asalaa wa aataytum azakaa wa aamantum birusuli wacazartumuuhu wa aqradtum ullaha qardan xasanan la ukafiranna, waan asturin oo asturin, cankum, xaggiina, waa dhammaan reer Banu Israa'iil oo dhan wey, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina ayaan idinka asturaya, idinka tirtirin. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati. Aayad kaleu Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala, xasanaadku waxay baabi'iyaan sayi'aadka, ahartoodii iyo raadkoodii ayay tirtiraan. Wixii aad geysateen oo dembiyaho idinka dhacay waa idinka tirtirayaa oo Ilaahay leeyahay. Buuggiinna wuxuu noqonayaa buug nadiifa. Midda kale, intaa kaliya ma ahane, wala udkhilannakum, waan idin gelin oo idin gelin, jannaatin, jannooyinaan idin gelin, jannaadkoo tajrii min taxtihaa, jannooyinkaa hoostooda, al anhaaru, webiyo ay socdaan oo qulqulhayaan. Bifadlillaahi wa raxmatihi. Wuxuu leeyahay Ilaahay dunuubtiinnana waa asturaya. Shanta arrimood haddaa ka soo baxdaan, janno oo webiyo ay iska dureerayaan dhexdoodana waan idin gelinayaa. Webiyahaas kol aayad kalea Ilaahay ku caddeeyo, webi caanaa, mid malab, mid khamri ah, mid biyoah, webiyaashaasaa socdo. Faman ruuxii kafara gaalooba bacda daalika, miithaaqaas Ilaahay uu reer Banu Israa'iil uu ka qaaday dabadeed qofkii gaalooba oo miithaaqii buriya, minkum, idinka xaal uu idinka mid yahay reer Banu Israa'iilow gaalooba, faqad dalla huwa mankaasu waa dhumay, sawaa'a sabiili, jidka toosan bartankiisa waa ka dhumay. Waddadii xaqa ahaydoo toosnayd oo lagu socday nin ka bayray ayuu noqonayaa. Oo kufriga waxaa ka mid a, kufriga waxaa ka mid a meeshii wa aamantum birusuli Ilaahay uu yidhi, rususha Ilaahay ninkii aan rumaynay ku gaalooba. Bal saasayba noqoto, wayba dileen soo maaha? Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye iyo dhegta dhiiga 71 maalin dileen, horaan usoo maran. Waxaa ka mid a rususha Ilaahay uu yidhi haddaad rumaysaan jannaan idin gelinayaa, Nebi Muxamed way ka hor yimaadeen. Waa kufri iyo gaalnimo, waddadii xaqa ma haya ninkaa. Salaadii iyo sakadii hadday diidaan, qofkii diidaa wuxuu noqonayaa qof gaaloobay, wuxuuna waa qof ka dhumay sawaa'a sabiil ayuu ka dhumay. Akhda'a, wuxuu gafay dariiqa alxaq laleeyahay, wuxuu ka dhumay jidka toosan bartankiisa, xaqa waddadiisi kuma taagno. Wasawaa'u fi lasli alwasadu fanaqaduu almithaaqa, ballankii way buriyeenoo kuma socon. Hadday ballankii buriyeen, ballanburinta maxaa ka dhashay? Waxyaabaha soo socda aayaddan.
Oo marka mu'miniinta haddaa idinkuba ballankii Ilaahay uu idinkula ballamay aada burisaan, wixii reer Banu Israa'iil ku dhacay markay ballanka buriyeena halis ugu jirtaan oo idinku dhici karaa. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, reer Banu Israa'iil burintooda, miithaaqahum, ballankoodii la adkeeyey ay buriyeen sababkii ayaan lacannaahum, reer Banu Israa'iil u lacnadnay, naxariisteenna uga fogaynay, u nasakhnay, jizya iyo dilla iyo maskano dushooda u yeelnay. Wa jacalnaa quluubahum, Banu Israa'iil quluubtoodana waxaan ka yeelnay qaasiyatan, mid qallalan oo xaqa aan aqbalayn oo jilicsanayn. Yuxarifuuna, waxay beddelaan, alkalima, kelimka ayay beddelaan, can mawaadicihi, mawaadici alkalimi, kelimka boosaskiisa Ilaahay dhigay ayay ka beddelaan. Wanasuu, waxay halmaameen Banu Israa'iil, xadan, nasiib ayay halmaameen, xadigoo mimaa kii ka midee dukiruu Banu Israa'iil bihi maaga lagu waaniyey. Walaa tasaalu, Nebi Maxamedow, kama zuulaysid, tatalicu, inaad daalacanaysid, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano inaad daalacanaysid oo ogaanaysid kama zuulaysid, khaa'inadaasoo minhu min Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan, in yar oo ayagu aan khiyaamayn ma ahane, qaliilkoo minhu Banu Israa'iil ka mida. Facfu canhum, reer Banu Israa'iil xaggooda iska cafi, Nebi Moxamed, wasfax canhum, iska dhaaf. In Allaaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina acmaalahum, acmaashooda kuwa wanaajiya ee safxiga iyo cafwiga ku wanaajiya dadka la cafiyo, Ilaahay wuu jecel yahay, iska dhaaf. Ballantii Ilaahay uu reer Banu Israa'iil ka qaaday oo adkayd, calaa lisaani Muusa uga qaaday oo Towreed ku sugnayd oo Ilaahay uu soo dejiyey, way buriyeen, kuma socon. Markay buriyeen maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay kow, raxmaddii Ilaahay inuu ka fogeeyey, Ilaahay inuu lacnaday. Lacnaddana waxaa ka mida qiradda iyo khanaasiir inuu Ilaahay u beddelay, in dushooda Ilaahay uu yeelay almaskanatu waddilla, dul iyo maskiinnimo iyo faqiirnimo Ilahay inuu ku qadaro ay ka muuqanayso mar walba. Waxaa kaloo Ilaahay ka dhigay quluubtooda, maadaama xaqii ballantii ay ka baxeen, Ilaahay awaamirtiisii uu kula ballamay ay fuli waayeen, quluub qallalanoo xaqa aan maqlayn, bal kitaabkii Ilaahay oo Towreeda ay ku falaadeen oo ku cayaareen. Wax alla wixii ayaga rabitaankooda waafaqsanna way ku qoreen, wax alla wixii ayaga rabitaankooda ka soo horjeedana way ka tirtireen. Taas waxaa keenaysa qalbiga qallalan ayaa keenaya wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, reer Banu Israa'iil burintooda, maada waa iska zaa'ido, miithaaqahum, ballankoodii la adkeeyey ay buriyeen sababkii yaa lacannaahum, u lacnadnay, abcadnaahum can raxmatinaa, naxariisteenna uga fogeynu ilahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ballanka laga baxo, Ilaahay diinkiisoo lagu soco waayo, waxay leedahay raxmadda Ilaahay in lagu seego ee ka dhalato. Midda labaad, wajacalnaa quluubahum, Banu Israa'iil quluubtooda iyo wadnayaalkooda waxaan ka dhignay qaasiyatan, mid qallalanoo xaqa aan u jilicsanayn. Xaqiiyoo cad haddaa ku tumatid, halis waxaa ugu jirtaa in qalbigaaga Ilaahay uu mid qallalan ka dhigo oo xaqii aan maqlay, wixii horay uu u yaqaanay uu ilaawo, wax kastoo la sheegay qalbiguusa saamayna, wacdi kastoo la aqriyo iyo aayado kastoo lagugu dul aqriyo inaad nixi weysa ka dhalanayso. Halis waa sida Ilaahay reer Banu Israa'iil uu ku tilmaamay markay ballankii ka baxeen oo ka bayreen way cuhuuddii Ilaahay. Wajacalnaa quluubahum qaasiyatan laa taliinu, aan u jilcayn, liqabuuli liimaani, iimaanka aqbalkiisa. Yuxarifuuna, waxay bedelaan reer Banu Israa'iil, alkalima, kelimooyinkay bedelaan, can mawaadicihi, kelimka boosaskii uu yaalay xaggooday ka bedelaan. Jumladan culimmada waxay yidhaahdaan waa bayaanun liqaswati alquluub, quluubtoodu inay qallasho waxaa caddaynaya waa sidaan: kelimooyinkii Towreed ku qornaa meelihii ay yaaleen ayay ka beddelaan. Oo say u beddelaan?
Waxay bedelayaan, bedelka waxaa soo geli karaa kelimooyinka iyo aayadaha alfaadooda oo dhan ay tirtirayaan tay qaadaan, sida aayatu rajmi Towrad waa ku qornay. Qofka zaanilmuxsankaa oo guur sharciga soo maray hadduu gogoldhaaf sameeyo, xadkiisa waxa weeye in dhagax nafta looga qaado. Marka kelimooyinkii rajmiga muxsanka, zaanilmuxsanka ka warramayay, dhammaan alfaaddii ay tirtireen, erayo kale ay meeshii ku qoreen ay leeyihiin zaanilmuxsanka wejigaa dhuxul laga marinayaayo, dameer inta la saaraa bulshada suuqyada iyo waddooyinka la marsiinayaayo, xoogaagaas oo tacsiirta ah oo ceebaynta ah aa Ilaahay ka dejiyo sharci ka dhigaye, wax kaloo dil la yidhaahda ma jiraan wey. Waxaa kaloo taxriifka ka mid ah kelimooyinka ma beddelayaan alfaadda, laakiin waxay beddelayaan xarakaday, wax ka beddelayaan xarakada ay beddelayaan. Xarakadii haddii la bedelo, waxaa imaanaya macnihii ay kelimadu lahayd mooy macno kale ay ku macnaysanaan marka, oo ayaga la soco kara waaqicooda iyo siday rabaan ah ay ku macnaynayaan. Markaa waxaa kaloo taxriifka soo galayo macno saddexaad ah: kelimooyinku waa sidoodii, taqdiim iyo ta'khiir iyo xadaf midna kuma samaynayaan, waxa la yidhaahdo xarakana kama bedelayaan, laakiin tafsiirka ay ka bixinayaan bedelayaan. Tafsiirka ay ka bixinayaan iyo kelimooyinka macnahoodii Ilaahay uu ugu talagalay oo maqsuudka ahayo meesha lagu talagalay in loo yimaado way bedelayaan. Sifaadkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay ka been sheegaya, waxay u macnaynayaan sidii lagu talagalay oo saxdaasi ahaynay u macnaynayaan. Intaasoo dhan waa taxriif. Yuxarifuuna waxay bedelaan reer Banu Israa'iil alkalima, kelimka ayay bedelaan, alladii fi tawraati ku sugan oo ah min nacti Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam waqayrihi, sida aayatu rajmi oo kale khayrkaa soo gala. Can mawaadicihi, kelimka boosaskiisay ka bedelaan, allatii mawaadic wadacahu Llahu calayha, dusheeda Ilaahay uu dhigay wey. Wanasuu waxay halmaameen, waa cuquubo saddexaad. Lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima waa un tafsiir bayaan iska dheh. Wanasuu xadan waa cuquubo saddexaad. Waxay halmaameen reer Banu Israa'iil xadan, nasiib ayay halmaameen, xadigaasoo mimaa kii ka mida dukiruu Banu Israa'iil bihi maaga lagu waaniyey, wixii lagu waaniyey oo la amray inay ku socdaan, Nebi Moxamed haddii wakhtigiisa la gaaro Ilaahay uu soo diro ay raacaan, Qur-aanku inuu xaq yahay ah, way halmaameen. Adugu haddaad xaqa iska indhatirto, iska dhagatirto, xaqiiqatan uunbaa wax alla wixii aad taqaanay iyo xaqii oo dhan ayaad halmaamaysaa, qalbigaaga laga tirtirayaa. Ama waxa weeye wixii haddaadan ku soconayn oo ku camal falayn, adigoo halmaamo weliga aan maqal ayaa laga soo qaadaya. Wanasuu xadan mima dukiruu bih. Cillada kaloo ay leeyihiin nimankan Yahuudda la yidhahdo waxaa ka mid a khayaano, weliba khayaano joogto ah, oo Ilaahay nebiga ayuu u digayaa. Nebiga markuu magaalada Madiina tegey, ahlu kitaabka markii Yahuud iyo Nasaaro la yidhahdo, Nasaaradu deris ma ahayn inta badan, meelo dheerdheeray jirin ayaga, laakiin magaalada Madiino waxaa mu'miniinta rasuulka deris kula ahaa Yahuudda, weliba saddex qolo. Mucaahado iyo heshiis ayuu nebigu la saxiixdoo ah inay islaamka iyo ehelkiisa iyo mu'miniintana nabadgeliyaan ayaga naftooda iyo dimaalkooda, ciddii kale oo cadow ahoo bannaanka ka soo timaadana ayna u soo raacin oona u heelin, ayaguna ay nabadgelayaan, meeshooda ay ku noolaanayaan. Mucaahadada iyo heshiiskaas ammaanadaasuu rasuulku siiyo u guntay wey. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ammaan gelisay naftooda iyo maalkooda, ha ku kadsoomi nimankaasu, axdi kama xirmo, ballanna ma laha, khayaano uunbaa lagu yaqaanaa. Walaa tasaalu kama zuulaysid Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waa khitaabun lilnabiyi wey, tadalicu inaad daalacanaysid kama suulaysid calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, oo khaa'inada faacila markii la yidhahdo waa sida ismu faacil, laakiin bimacna almasdar waxa weeye ay khiyaana, sida shaarix uu kuu sheegayo wey. Khiyaano inaad daalacanaysa macnaha kama suulaysa waxa weeye maratan bacda maratin. Hadday maanta khiyaamaan oo yidhaahdaan waa ka toobadkeenna, mar dambe u laaban mayno, ha ka suginina warkaas inay fuliyaanoo haddana beriyaa sidoo kale u khiyaamaya wey. Yuhuudda sidoodaba khiyaana lagu yaqaana.
Khayaanadaasoo minhum xaggooda ka ahaatay, inaad daalacanaysid ballan burin iyo been iyo wixii laisku ogaa laga baxo, mar walba inaad ku ogaanaysid kama suulin. Marka ha isku dhigan wey nimanka, hana isku hadlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Khaa'inada inaan waxba masder lagu awilinna culimmadaa way sheegaan oo ah walaa tasaalu tadalicu, inaad daalicanaysid kama zuulaysid, calaa firqatin, firqadaasoo khaa'inatin, khaa'inad ah oo cahdiga iyo ballanta ka baxaysa, wax khiyaamaysa, ama calaa nafsi, naftaasoo khaa'inatin, calaa qaryatin, qaryadaasoo khaa'inatin, calaa faclatin, facladaasoo khaa'inatin. Wax inta lasoo qadaro inaa marka waxaa ku sifaysa wey, tuulo khayaano ku sifaysan khaa'inaa, ama waxa weeye firqo khaa'inad ah oo wixii la isku ogaa burinaysa, mar walba inaad daalacanaysa kama suulaysa wey. Khayaanadaasoo minhum xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, qaliilkoo minhum reer Banu Israa'iil ka mid. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka khayaanada ku caanbaxay oo mar walba ballanta ka baxaya kulligood ma aha, in yar oo waxaa jira mu'miniin ah oo aan khayaano lahayn oo si run ah Ilaahay u rumaysaye. Qaliil minhum miman aslama, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii la jiray. Facfu canhum, reer Banu Israa'iil xaggooda iska cafi Nabiyullaahi Maxamed sala Allah, iska dhaaf waxay kuu geysteen. Wasfax, ka jeeso, faraha ka qaad zallaadkooda iyo dhacdhacooda, faraha ka qaado. Oo marka waxa weeye la leeyahay waa aayadda mansuukha ma ahan, qaybtan dambe waa muxkamo waaye. Waxaana loola jeedaa kuwii mucaahadada iyo heshiiska nebiga uu la galo khaaska ahaa, intay mucaahadadooda iyo ballantooda ku taagan yihiin oo ayna ka bixinoo jizyada ay dhiibhayaan, wixii yaroo kufkufahoo ka dhacana saas u buurnayna iska cafiyo, iska dhaaf, sidooda ugu wad way, faraha ka qaad, wax dagaalay midnaa ku sameeyo. Ama sida hadda shaarix uu sheegayo, aayaddu waa mansuukho, waa intaan dagaalka la amrin ballankii way ka baxeen, nebiga cadowgii way u soo raaceen, Yoomulkhandaq ayaa ka mid ah inay axsaabtii ay ka mid ahaynoo soo raaceen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay hadda iska cafi ilaa amar lagu siiyo inaad la dagaalantid. Bilficlina sidaasay noqoto, kuwa la laayo Banu Quraydo iyo Banu Nadiir, nimankii la musaafiriyo, waddanka laga ceyriyo, Adracaad iyo halkaas loo eriyey iyo saas arrintooda Madiina Jasiiratulcarab waa laga bixiyey. Marka haddii saas la yidhahda wahada mansuukhun biaayati sayf, qaatilu mushrikiina kaafa, markuu Ilaahay yidhi ayaa lagu nasakhu leh. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina acmaalahum, acmaashooda kuwa wanaajiya, cafwi ku wanaajiya, safxi ku wanaajiya, dadka uu ixsaan sameeya Ilaahay waa jecel yahay, iska cafi, iska dhaafo. Wa akhadnaa, waan qaadnay, min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen inna annagu nasaara ayaan nahay xaggooda, miithaaqahum, ballankoodii la adkeeyaan ka qaadnay. Fa nasuu, waxay halmaameen, xadan, nasiib oo mimaa kii ka mida dukiruu nasaarada bihi maaga lagu waaniyey. Fa aqraynaa, waxaan ridnay, baynahum dhexdooda waxaan ku ridnay, waa bayna nasaara, alcadaawata, cadowtinimo ayaan ku ridnay, walbaqdaa'a, caro ay isu caraysan yihiin oo qalbiga iska necab yihiinaan dhexdooda ku ridnay, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa ilaa laga gaaro ayaan cadow, cadowtinimo iyo caro ku ridnay dhexdooda. Wa sawfa yunabi'uhum Ullahu, Ilaahayna waa u warrami doonaa yowma alqiyaama, bimaa shay ayuu u warrami doonaa kaanuu ay ahaayeen nasaaradu yasnacuuna inay suubiyaan. Khiyaanada iyo ballanburinta iyo beenta jazihiisa Ilaahay aakhiro ayuu u dibdhigayaa, xilligaasay arki doonaan wey. Hadda waa dhalanteed ay cayaaray u haystaan. Waa qaybtii labaad ahlu kitaabka, Yahuud iyo Nasaare markay yihiin. Banu Israa'iil cibaaradu sidaasay ahayd, waa soo marnay. Waxaa kaloo ahlu kitaab la yidhaha, Nasaarana waa leeyahay. Ayagana sidii reer Banu Israa'iil Ilaahay uu miithaaq iyo ballan uga qaaday ayuu ballan uga qaaday, ballankaasoo ah inay Ilaahay rumeeyaan keligii, wax alla wixii shareeca oo cilmi iyo waxa weeye awaamiroo ku yaala Injiilna ay ku socdaan iyo Towreed xataa way xagga axkaamta wey. Ambiyada Ilaahay uu soo diray inay rumeeyaan oo Nebi Ciise iyo Nebi Muxamed inay xaqa caddeeyaanoo bishaaradii Nebi Ciise uu ku bishaareeyey Nebi Muxamed ay ummadda u sheegaan oo aynan qarin. Waxaasoo dhan waa miithaaq wey.
Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina annagu nasaara ayaan nahay. U fiirsa marka, ayagaa yidhi annagaa nasaara, Ilaahay ma dhihin nasaara wey. Marka waxaa loo jeedaa hadalka ayagaa isku sheegay. Man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah, annagaa waxaan nahay ansaarullaahi, diinta Ilaahay u gargaarayna, ayagaa yidhi sidaas. Marka hadalka way yidhaahdeen, laakiin ma ku socdeenoo diintii ma u gargaarin? Oma aysan gargaarinoo ballankii way ka baxeen, kuma socon. Marka waa ayagaa ikhtiraacay oo isku sheegay inay nasaaro yihiin. Kuwaas xaggooda akhadnaa waxaan ka qaadnay miithaaqahum, ballankoodii la adkeeyey, kamaa akhadnaa calaa bani Israa'iil alyahuuda, sidaan uga qaadnay. Ma ku socdeen? Maya, way buriyeen. Markay buriyeen maxaa ka dhashay? Fa nasuu waxay halmaameen xadda nasiib ayay halmaameen, xadigoo mimaa kii ka mida dukiruu nasaarada bihi maaga lagu waaniyey fil injiili min aliimaani iyo wa kayrihi iimaan kayrkii. Wanaqaduu almithaaqa ayay buriyeen. Markay ballantii ka baxeen oo rusushii Ilaahay ay rumay waayeen, wixii injiil ku sugnaana ay ku soco waayeen, fa aqraynaa waxaan ridnay, awqacnaa uu ku leeyahay shaarixa, baynahum dhexdooda waxaan ku ridnay, waa bayna nasaara, nasaarada kaliya u celinay, alcadaawata cadowtinimo iyo isnacayb ayaan dhexdooda ku ridnay, walbaqdaa'a caro ayaan dhexdooda ku ridno. Buqdigu macnaha waxa weeye inay qalbiga iska nacsan yihiin oo aana israbin wey. Cadowtinimaduna waxa weeye in afka la iskala hadlahayo xumaantii, mararka qaar la isdagaalahayo, la isdilahayo, cadowtinimo wey. Qalbigana iskama jeclo oo qalbiga way iska lacnadayaan, wayna isnacib yihiin. Waa nimanka masiixiyiinta la yidhaahdo wey. Taas maxaa sababay? Waxaa sababay miithaaqii Ilaahay oo injiil ku sugnaa inay ka soo bixi waayeen oo ay ballantii ka baxeen. Waana sidaasaa la yidhaahdaayoo isma jecla intaasoo firqo, Yacquubiye iyo Nastuuriye iyo Malakaaniye iyo qaybay u qaybsameen. Kuwa maanta jooga ayaguna intaasoo kale, Ortodokis waa la yidhaahdaa, Katoliig waa jiraan, kuwo kaloo Buudayse la yidhaahda oo Buudaha way jiraan. Intaasoo ismana jeclo oo dagaal ayaa ka dhexeeya. Waa laga yaabaa maslaxo adduunyo iyo annagu gaalaan isla naho, waxa weeye cadow islaam ayaa jira iyo dad muslimiin la yidhaha cadowgeennaa inay kor ama masaalix adduunyo ay ku heshiiyaan, laakiin wax diino ay isku ogol yihiin iyo wax ayaga dhexdoodaoo is-ogolaansho ah gaalada masiixiyiin ayagoo isla ah ma jiraan wey. Ilaa yowmi alqiyaamati. Ilaahay wuxuu leeyahay cadowtinimada iyo carada ay isu qabaan iyo isnacaybka ay kuwa masiixiyiinta isku qabaan ilaa yowmi alqiyaama waaye. Ma ahan wax adduunyada dhammaanaya ma ahan, sababtoo waa bilaadiin, diin la'aanay soo baxeen. Waxa lagu heshii karo oo lagu midoob karo, laysku cisay karaana waa diin markii la haysto. Wasawfa yunabi'uhum Ullaahu, Ilaahay wuu u warrami doonaa. Waa nimanka la yidhaahdo haddii warka aan ku fa aqraynaa baynahum nasaarada kale aan ka dhigno. Waxaa jira tafsiir labaad oo ah fa aqraynaa baynahum nasaarada iyo yahuudda labadaba in loo celiyo. Dhexdooda waxaan ku ridna firqafirqa iyagoo ah iyo labada qoloo waaweyn oo yahuud iyo nasaaro kala sheegta alcadaawata iyo walbaqdaa ilaa yowmi alqiyaamati, isma jeclow. Wa sawfa yunabi'uhum ullaahu, Ilaahayna waa u warrami doonaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay suubiyaan ayuu Ilaahay aakhiro u warrami doonaayo. Macnaha waxa weye Ilahay waa ka amaalmarinaya. Hadda war ayaa la joogaa, ballankii waa buriyeen, laakiin amaalgudka dhabta ah markay indhaha saari doonaan markay aakhiro tagaan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeenni ayaa idiin yimid, Nebi Muxameda, yubayinu lakum xaaluu idiin caddaynahayo kahiiran wax badan uu idiin caddaynahayuu idiin yimid, kahiirkoo mimaa shay ka mida kuntum aad ahaateen tukhfuuna inaad qarisaan min alkitaabi, kitaabka xaggiisa aad ka qarisaan. Wayacfuu wuxuu iska cafiyaa rasuulkeenna can kahiirin wax badan xaggiisa wuu iska cafiyaa. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun oo Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo wa kitaabun kitaab ayaa idiin yimid Kitaabkaasoo mubiinun cad, waadixa, la fahmi karo, mugdi uusan ku jirin. Yahuudda iyo nasaarada labada qolaba Ilaahay markii hore qaybqayba uga soo hadlay, hadda waa lasku qabtay. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa, ashu waa jinsiyo, waxa weeye ahlu kitaab yahuud, ahlu kitaab nasaaro way soo wada gelayaan, maadaama labada kitaab iyo kutubtoo dhanba Ilaahay uu soo dejiyey, ka kitaabin waaxidin ayay ka dhigan yihiin, isku mid waay. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulunaa, rasuulkeenni ayaa idiin yimid, Muxamadun ah. Ilaahay isagaa wuxuu leeyahay waa rasuulkeenni, annagaa soo dirnay, been ma ahan. Haddaad idinku leedihiin Nebi Moxamed waa beenaala iyo waxa uu wadaa waxba kama jiraan, Ilaahay wuxuu leeyahay waa rasuulkeenni, annagaa soo dirnay. Adduunyadan dadka jooga aakhire iyo adduun wixii anfacahaya inuu ku tawjiihiyo ayaan u soo dirnay. Yubayinu lakum, xaaluu idiin caddaynaayo, ahlu kitaabow, kaiiran, wax badan uu idiin caddaynayo ayuu idiin yimid rasuulkeenna, kaiirkoo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaateen tukhfuuna inaad qarisaan min alkitaabi, kitaabka xaggiisa aad ka qarisaan. Wax badan oo kitaabka ka mid ah aad qari jirteen, kitaabka Towreed waxyaabihii ka mid ah oo ay qariyeen waxaa ka mid ah yahuudda aayatu rajmiyaa ka mid ah. Rasuulku wuu caddaynaya, waxaasaad qariseen, Towreed sidaasaa ku sugan, saasaad ku bedesheen, mid mid wa. Waxaa ka mid ah sifaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo tilmaamihiisa iyo qur'aanka way qariyeen. Rasuulkuna wuu u sheegay, miyaasaa ku sugnay, miyaa sifadaa ku sugnay, miyaa sidaas uusan Ilaahay idin dhihin, mid mid ugu sheegay wey. Kathiir mima kuntum tukhfuuna min alkitaab. Waxaa kaloo ka mid ah ahlu kitaabka nasaarada, iyaga laftigoodu wax badan ayay qariyeen. Waxaa ka mid ah bishaaradii Nebi Ciise rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu ku bishaareeyey, magaciisana uu sheegay, wa mubashiran birasuulin, waa idinii imid anigoo rasuul ku bishaaray, rasuulkaasoo waxa weeye min bacdi, gadaasheeda ahaa, ismuhu, magaciisana uu yahay Axmed. Axmed iyo Muxamed iyo magacyada rasuulka ayay ka mid yihiin. Way qariyeen, waxay dheheen annaga ma hayno, injiilna kuma hayno, Ciisena kama hayno. Mayadoo sidaas dhin, iyadoo aayad qur'aana ayuu Ilaahay ku soo dejiyey rasuulka, markaasuu farta ka saaray. Yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi soo galaya. Wayacfuu, wuu iska cafiyaa rasuulkeenna, Ilaahay baa leh, can kaiirin, wax badan ayuu iska cafiyaa, wax badanna waa iska dhaafayo, idiin sheegayo, bannaanka soo dhigi maayo. Maxaa yeelay waxa uu soo dhigayo bannaanka waa wixii ahmiyeed iyo qiimo leh oo diinta ay dan ugu jirto, diintiioo lagu cayaaray ah, toosinna u baahan ayuu sheegaya, masalada iyo masalada iyo masaladaasuu leeyahay. Laakiin waxyaabo fara badan oo ayagu ay qariyeen oo sheegidda la sheego in ayaga la fadeexeeyo oo wejigabax ay la kulmaan mooye aan xaajo kale ku sugnayn, faru ka qaadaya. Saasuu Ilahay leeyahay, wayacfuu can kaiirin, wax badan uu iska cafinaya. Waa sida dadka ahlullaahiga ay sameeyaan. Qofka adiga aa wax ka sheegayso, xogtiisa aad hayso, wixii diinta maslaxa ugu jirto, dantu ay waxa weeye markaas wacdo, xaajadu ay keento uunbaa la rabaa inaad ka sheegtid. Laakiin wixii qofka inuu fadeexoobo, ceeboobo, bulshada hortooda ay wax uu ku ceeboobo, ma wax kala dan aysan ku jirin, in layska dhaafaa la rabaa. Bannaanka lama soo dhigo dadka ceebahooda, lama raacraaco, bannaanka lama soo dhigo haddaan diin iyo xaajo kaliftay bannaanka in la keeno aysan meesha oolin. Waa sunnadii iyo hadyigii nabigeenna, wayacfu can kaiirin. Waa sidaa. Markaa fiiriso sharaxa waa ka kole fiiri, waxa weeye fiiri, wuxuu leeyahay wayacfu can kaiiri min dalika waa mima kuntum tukhfuuna, wax kala maaha. Falaa yubayinuhu idaa lam yakun fiihi maslaxatun ila iftidaaxukum, inaa idinku fadeexowdaan mooye maslaxo kale haddaysan ku jirin waa iska dhaafaya, bannaanka ma soo dhiga, sheegi maayo. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, min Allaahi, xagga Ilaahay waxaa idinkaga yimid, nuurun, huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa nuur, Ilaahay baa nuur ku tilmaamay. Nuurka waxaa la yidhaahdaa isha inta wax arkayso oo adigu aa wax ka arkaysid, nuurkaasaa la yidhahdaa. Nebiguna waa sidaasoo kaloo, la'aantiisa diin xaqa iyo baadil.
Iyo waxa aakhiriya adduun xaqiiqadooda lama fahmeen. Nuurka kaliya oo wax lagu arkahayo aakhiriya adduun nabiga wey sala Allahu calayhi wasalam. Wa kitaabun, kitaabna waa idin yimid oo xagga Ilaahay buu idinka yimid, Ilahay baa soo dejiyey ogow. Kitaabkaasoo mubiinun cad, bayinun daahirun. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabku waa bayin, mubiin waay, waa cad yahay, macnaa ishkaal ma leh, mugdi kuma jiro. Inta la akhristo oo kitaabahoo qoran, kitaabka ugu waadixsan oo ugu sahlan oo ugu fudud oo aan laga daalayn wey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meesha waxaa ku jira, maadaama nuurkii Ilaahay uu idiin yimid oo Nebi Moxamed ah, kitaabkii mubiinka ahaa ee bayaankaa waadixa wax walba caddaynahayana kortiinna uu yaallo, imaa bayaan iyo si cad inaa u raacdaan u qaadataan, imaa waxa weeye si cad inaa u gaalowdaanoo u diidaan, wax ka dhexeeya lama arko. Aniga waxaan ma fahmin iyo ee wax noolama sheegin iyo xaqa noolama caddayn meesha kuma jirtuu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Yahdii wuu hanuuniyaa, bihi bilkitaabi, kitaabka sababkiisa, Allaahu Ilaahay, man duul ayuu ku hanuuniyaa, ittabaca manku ridwaanahu, Ilaahay ridihiisa raacay, subula salaami, nabadgelyada jidadkeeda ayuu ku hanuuniyaa. Wa yukhrijuhum, Ilaahay wuu saaraa dadka, min adulumaati, macnaha yukhrijuhum mantii duulka ku dhacaysa macnaheedii waaye, min adulumaati mugdiyaalka xaggooduu ka saaraa, ila nuuri, nuurka ayuu u saaraa, islaamka iyo xaqa ah, biidnihi, Ilaahay idankiisa ayuu ku hanuuniyaa, halkaa ku saarana waa lagu xiriga. Wayahdiihim, dadka Ilaahay wuu hanuuniyaa, ilaa siraadin, jid ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin ah, mid toosan oo xaqa u. Yahdii bihi Allaah, bihi bisababi kitaabka u celini, ama bihi madkuurkaasoo nuurka iyo kitaabka labadoo wada jira in loo celsho madkuurka wa. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa madkuurka sababkiisa man duulkii ittabaca raaca ridwaanahu, Ilaahay ridihiisa raaco, waa bian aamana inuu rumeeyo ayuu qofku Ilaahay ridwaankiisa ku raaci karaa. Subula salaami, nabadgelyada wadooyinkeeda ayuu ku hanuuniyaa, duruqa salaama wey, iimaankii, toosnaantii, waxa weeye salaadii, khayrkii, qur-aankii, akhriskii, waxaasoo waxa weeye duruqu salaam wey ayuu Ilaahay ku hanuunina. Wayukhrijuhum, Ilaahay dadka wuu bixiyaa oo faacilka Allah laga dhigo. Waxaa kaloo jira wayukhrijuhum kitaabka in loo celiyo, hum dadka min adulumaati, mugdiyaalka ayuu ka bixiyaa. Mugdiyaalku waa badan yihiinoo baadilku anwaacdiisu waa badan tahay. Dulmatu waxa weeye kufri, dulmatu lfisqi, dulmatu dulmi, dulmatu lxiqdi, dulmatu lxasad, dulmatu lkhayaana, waxaasoo dhan dulumaad waa. Ila nuuri, nuurka intii ka ayuu u bixiyaa. Nuurkuna waa xaqi, xaqu sidiisba waa waaxid, islaamku waaxid wey, xaqu ma badna wey, laakiin kufriga iyo baadilka iyo anwaac faran badan leh. Biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisuu ku hanuuniyaa, cid kale waxa weeye qasab iyo ma ahan. Wayahdiihim, dadka Ilaahay waa hanuuniyaa, ilaa siraadin, jid ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimi toosan, waa diin alislaam wey. Laqad kafara aladiina qaaluu, laqad xaqiiqi kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu wey, masiixaasoo ibnu Maryama, ina Maryama ah. Qul waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, faman ruuxeebaa yamliku milkinaya min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an yaa ka milkinaya, in araada Ilaahay hadduu doono an yuhlika inuu halaagoo baabi'iyoo dilo almasiixa, masiixii ibna Maryama, ina Maryamo ahaa, iyo wa ummahu, masiix hooyadiis oo Maryamo ah inuu halaago Ilaahay hadduu doono, yaa wax ka milkinaya xaggiisa? Waman inuu halaago hadduu Ilaahay doono duul fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican xaal ay yihiin dhammaan duulka. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada mulkigooda, wamaa wa mulku maa shay mulkigiiyaa u sugnaaday baynahumaa samaawaadkii ardada dhexdooda ahaaday. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa maa shayga yashaau uu doono, wallaahu Ilaahayna qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin, qudradiisu marka wuxuu doono ku abuuraa. Nimankan nasaarada la yidhaahdo qaybo ayay u qaybsameen. Fa aqraynaa baynahum alcadaawa inay qaybsameen aayaddaas ayaa laga fahmay. Caqiidadana way ku kala tageen. Waxaa ka mida qayb yidhaahdeen Ilaahay huwa almasiix ibnu Maryam.
Ciise ibnu Maryama waa Ilaahay wey. Oo waxay qabaan wax la yidhaahdo alxuluul walitixaad. Ilaahay wuxuu dhex galay Nebi Ciise, markaasuu inta ku milmay oo ku baaba'ay ayuu Masiix wuxuu soo baxay, Allah ayuu soo baxay leeyihiin. Waxyaabaha markaa waxay leeyihiin waxyaaba makhluuqu uusan samayn karin ayuu Nebi Ciise sameeyaaho, waxbuu noolaynayaa, waxbuu haddii la kuronaya qeybuu ka warramayaa, waxbuu dilahayaa, waxbuu haddii la markii hore marka la fiiriyo bini aadamka iyo basharka waa khilaafsan yahay. Marka waaba Ilaahay, wax la dhihi karaa Ilaahay baa ku milmay Ciise, saasaa la dhihi karaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay nimanka sidaas yidhi waa gaaloobeen, gaalo wey. Ciise ama Masiix ilaah ma ahan wey. Laqad kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu weeye, Masiixaasoo ibnu Maryama, ina Maryama waa u abtirina, waa ina Maryama, kaas ilaah wey leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Muxamedow, faman kumaa yamliku milkinaaya min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an yaa ka milkinaaya in araada Ilaahay hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa, Masiix inuu halaago hadduu doono, Masiixaasoo ibna Maryama, ina Maryamo ah, iyo wa ummahu Masiix hooyadii inuu halaago hadduu doono, waman duul inuu halaago hadduu doono, duulkoo fil ardi ku sugan jamiica dhammaan xaal ay yihiin duulkaas. Waxa dhulka jooga iyo Masiix iyo hooyadii Ilaahay inuu halaago oo dilo markuu doono, axad ka qaba kara oo wax milki kara oo Ilaahay waxa uu la doono halaagga ka baaji karaa ma jira? Jawaab su'aal idinka rabaa. Jawaabtu waa maya. Hadday maya tahay, Ciise waa Ilaah ama Masiix waa Ilaahay waxba kama jiraan wey. Ilaahay waxbuu qaban lahaa, waxbuu milki lahaa, maadaama sida makhluuqa kale uu u baaba'ahayo oo u dhammaanahayo oo u dhimanahayo, macnuhu wuxuu yahay inuusan Ilaahayn, idinkuna aad khaldantiin waana ku gaalowdeen. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada mulkigooda ayaa u sugnaaday. Wamaa wa mulku maa shay mulkigiyaa u sugnaaday baynahumaa samaawaadka iyo ardada dhexdooda, intaasoo dhan Ilahay isaga iskale. Marka Masiixna wuxuu ku jiraa samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo Ilaahay uu leeyahu ka mid yahay. Wax Ilaahay uu leeyahana waa makhluuq ee khaaliq maahan, ilaahna ma aha, lama dhihi kara waa ilaah. Waxyaaba marka ay la yaabeen oo ku kalliftay inay yidhaahdaan Masiix waa Ilaahay oo ah waxbuu noolaynahayaa, wuxuu ka warramahayaa waxyaabaha qaybaadku ka warramahayaa. Markii hore waa dhashoo bilaa abin ayuu dhashay, marka waa Ilaahay dee, makhluuq caadiga waa lama dhihi karo Ciisow. Markaasuu Ilahay uu ka jawaabay, yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa maa yashaau, wixii uu doono ayuu Ilaahay abuuraa. Maa yashaau doonaayo bilaa abin wa ummin ayuu wax abuuraa, sida Nebi Aadam oo kale, hooyo male aabbana male wey. Samaawaadkan iyo ardadan bilaa aslin, asalka hore isagoon jirin Ilaahay abuuray. Wuxuu abuuraa Ilaahay maa yashaauyo, wuxuu abuuraa axad hooyo leh bilaa abina abuuraa, sida Nebi Ciise oo kale. Awoodda Ilahay waa ballaaran tahay wey. Waxaa jira axad Ilaahay uu abuuray oo aabba leh laakiin hooyo leh, sida Xawa oo kale wey. Aadamuu Ilaahay ka abuuray, laakiin Xawo hooyadeed aawo ma jirtaa? Maya wey. Waxaa Ilaahay awooddiisa ka mida oo yakhluqu maa yashaau soo galaya, sida bini aadamka ama makhluuqba ay u badan yihiin, min abin iyo wa ummin isu tegay oo kulmay inuu wax ka abuurana waa sida badanoo la yaqaan. Marka intaba waxa weeye yakhluqu maa yashaau, awoodda Ilaahay inaad tidhaahdaan qof oo bilaa abina Ilaahay ma abuuri karo oo heerkaa ma gaarsiisna waa gaalnimo wey, lama ogolaato. Yakhluqu maa yashaau. Wallaahu Ilaahay qadiirun wuu awoodaa calaa kulli shayin, oo waxyaabaha uu abuurahayo Ilaahay bilaa waasitatin ayuu wax u abuuraa. Mararka qaarna biwaasitatin, sida waxa weeye dadkii dhintay inuu soo nooleeyey biwaasidati Ciisa, isagoo Ilaahay Ciise mucjiso uga dhigahaya 1000 sano ka hor ninka qabrintoo tagay, hebelow soo bax, markaasuu soo baxay, soo noolaanahaya. Marka fiiri, biidnillaahi yaa ka dambaysa, soo maha? Biidnillaahi Ilaahay baa noolaynaya, laakiin waa biwaasidati Ciisa oo isaga Ilaahay mucjiso uga dhigahaya. Kii indhaha eberka ka ahaa ayuu indhaha u furaya, isagana biidnillaahi wey, Ilaahay baa u furaya biwaasidati Ciisa wey. Wallaahu Ilaahay qadiirun wuu awoodaa calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Wa qaalat alyahuudu, yahuud iyo wanasaara, nasaara waxay yidhaahdeen.
Naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashiisii ana, macnaha ka abnaa'illaahi, Ilahay wiilashiisoo kale ana. Wa axibbaa'uhu, Ilaahay kuwa uu jecel yahay ayaguna jecel ayaan nahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, falima yucadibukum, muxuu Ilaahay idin cadaabaya, bidunuubikum, bisababi dunuubikum, muxuu idinkugu cadaabayaa haddaa Ilaahay abnaadiisa tihiin iyo axibadiisa? Bal antum idinku basharun ayaa tihiin, bashar iyo bini aadam, basharkoo miman duul ka mida khalaqa Ilaahay uu abuuray. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafaa liman ruux yashaa uu doono, waa cidda mudan oo mu'miniinta ah. Wayucadabu Ilaahay wuu cadaaba man yashaa'u, waa qofkii cadaabka mutaysto sida gaalada kuwaanoo kale ah. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada mulkigooda. Wamaa wa mulku maa shay mulkigiyaa u sugnaaday baynahumaa samaawaadkii ardada dhexdooda ahaaday. Wa ilayhi asaga intii kaa ay almasiiru, marjic ay makaanu ahaanshuhun ahaado, asaga ayaa dib lagu laabanaya, la hortagaya. Yahuudda iyo Nasaarada labada mid walba ka mida wuxuu yidhi naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Waa hadallo gaf ah oo dembiyahoo jariime ah oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku been abuurteen. Oo Yahuuddu gaarkooday waxay u leeyihiin inay is ogol yihiin, iyaga laftooda isma ogolaa. Suuratulbaqaraan ku soo qaadanay, naxnu abnaa'ullaahi ay taagan yihiin, oo Cusayr ibnullaahi oo kale ayaguna waxay leeyihiin annaguna la midaan nahay, wiilasha Ilaahay baan la mid nahoo xagga dhowaanshaha sidaan Ilaahay ugu dhownahay iyo mansilada iyo sida Ilaahay noo darajaynaayo ka abnaa'illaahi uunbaan la mid nahay yidhaahdeen. Wa axibbaahuna waan nahay, Ilaahay kuwa uu jecel yahay iyaguna jecel. Axibada waxa weeye jamcu xabiibin maxbuub ah, kuwii Ilaahay uu kuwa Ilaahay uu jecel yahay, xabiib bimacna maxbuuba ama xabiib bimacna almuxibahoo. Wa axibaahu kuwa Ilaahay jecel ayaan nahay wey. Marka waxay leeyihiin Ilaahayna waana jecel yahay, abnaadiisana waana. Ayadda sababka waxay sheegaan horna waa u soo marnaa in badan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka ku booriyey inay rumeeyaan, waxyaabaha caradiisa ay ku mudanayaan iska dhaafaan oo awaamirta rasuulka ay qaataan oo rumeeyaan, ayay waxay dhaheen annagu abnaa'ullaahi wa axibaahu ayaan nahay, cid kale taladeeda iyo warkooda iyo rumayntoodana uma baahnin ayay yidhaahdeen. Taasaa marka Ilaahay rasuulka u sheego wuxuu yidhi wa qaalat alyahuudu iyo wanasaara, waxay yidhaahdeen, yahuud keliya ma dhihin, nasaarana way yidhaahdeen, naxnu annagu abnaa'ullaahi ayaan nahay, Ilaahay wiilashiisa, ay ka abnaa'ihi fi lqurbi xagga dhowaanshada iyo wa mansilati darajada Ilahay agtiisa aan ku leenahay. Wa huwa ka abiina, asaguna sida aabbaheenoo kalu la mid yahay, fi raxmati xagga naxariista iyo washafaqati dhimrinta. Wa axibbaa'uhu, Ilaahay kuwa uu jecel yahay iyaguna jecel ayaa nahay. Marka sidaa darteed Ilaahay wuuna jecel yahay, sida abnaadiisoo kale ayaa nahay wey. Waxaasna Ilaahay waa kanasay, abnaana male, dad gaara uu gaar iyaga uu jecel yahana ma jiraan ilaa intii rumayso amarkiisa qaadata maahane. Marka u jawaabo, qol waxaad ku tidhaahdo falima yucadibukum, muxuu idiin cadaabahayaa Ilaahay haddaa abnaadiisi tihiin, axibadiisi tihiin, bidunuubikum, bisababi dunuubikum, muxuu idinkugu cadaabaya, idinkugu qabanaya? Dee arrinkaa run yahay, aabbuhu waladkiisa ma cadaabo, xabiibkuna xabiibka uu jecel yahay ma cadaabo, Ilaahayna waa idin cadaabaya. Oo waxay qirsan yihiin xataa lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, annaga naartuna taabamayso ilaa ayaam macduudaahoo maalmihii aan dibiga caabudno aabbayaashan caabudanay leeyihiin. Taas marka iska dhaaf inta kale iyo cadaabka weyn iyo mid daa'im faraha ka qaad, kaas xataa aad qirsan tihiin oo Ilaahay inuu idin cadaabahayo dembiga aad gasheen oo dibiga aad cabdo sababkiisa idin cadaabahaya ah, muxuu idinkugu cadaabahayaa haddii warkiinu uu sax yahay inaa abnaa Ilaahay, axibba Ilaahay aatiin? Jawaabta waxa weeye ma ah beenaa sheegaysaan wey. Magacaa waa magacaa suubsatee, Ilaahay xaggiisana kama iman, raallina kama aha, waa jeebkiina wey. Midda kale, cadaabka waxaa soo gelaya cadaab dunya oo ku dhacahayo ah nimankaanu markay fasaadeen oo wax badan ay waxa weye adduunyada fasaadiyeen, bacahnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiid, ilaa laba jeer waxaa la Bukhtunasar iyo boqorradii noocaas ahaa Namruud iyo inay kharaabiyeenoo baabi'iyeenoo xaalufiyeen oo eber ka siiyeen wey. Marka cadaab adduunya wey.
Falima yucadibukum bidunuubikum, bisababi dunuubikum, muxuu idinkugu cadaabahaya? Bal inaad tihiin abnaa Ilaahay iyo axibadiisa iska dhaafee, antum idinku basharun, bashar iyo bini aadam ayaa tihiin oo dadkaad ka mid tihiin, basharkoo miman ka mida duul khalaqa Ilaahay uu abuuray. Dadkaas Ilaahay uu abuuray ayaa ka mid tihiin. Dadku waxay leeyihiin aad leedihiin, dadku wixii la mariyo aa la marinayaa, si gaara Ilaahay uguma xiridiin wey. Yakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, liman ruuxi yashaau uu doono oo qufraanka mutay, waa dadka mu'miniinta, Ilaahay wuu dhaafaa. Wayucadibu, wuu cadaabaa, man ruux yashaau uu doonana Ilaahay waa cadaabaa, waa ciddii mudatay oo amarkiisa diiday sida kuwaanoo kale. Welilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada mulkigooda, iyo wa mulku maa shay mulkigii baynahumaa, samaawaadka iyo ardada dhexdooda ahaaday. Waxoo dhan isaga iskale, abnaa gaara male, axibo gaara male. Intii Ilaahay rumaysay oo amarkiisa qaadata axibo u ah, laakiin dad gaara dhahe naxnu shacbullaahi almukhtaar oo kale waxba kama jiraan wey. Jazaha iyo amaalgudkuna acmaasha ayuu ku salaysan yahay, laakiin alqaabta iyo asmaada iyo magacyada lala baxahayo waxba kama jiraan, laguna socon maayo. Oo annagu haddaan nidhaahno mu'miniinta kuwa ugu fiican oo ugu khayrka badan ayaan nahay, dad naga fiican uma jiraan intaanan haddaan nidhaahno, warkeenna inaan nahay mu'miniinta kuwa ugu fiican miyaa arrinta lagu jaangoynayaa, mase sidaan u dhaqanna iyo camalkeennaa wax lagu wadahayaa? Camalkeenna uunbaa wax lagu wadahayaa, ma ahane magaca iyo naynaasta iyo xarakada macnaha aan la baxno oo ah magac aan yeelanno samaysanno waxba kuma soconayaan. Wailayhi ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ayaa almasiiru makaanu ahaanshuu ahaaday. Marjica loo laabanayo waa xagga Ilaahay. Aakhirana qof walba waxa uu geystay ayuu ku amaalmarinaya Ilaahay subxaana wa tacala. Marka labada aayadood markii hore waxay ahayd wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Iyaga waxay aaminsanaayeen in sida Nebi Ciise qaabkiisa ka muuqata bashar inaan la dhihi karin oo Ilaahay awooddiisu waa ballaaranta, wuxuu doonana waa abuuraa wey. Meeshaana waxa weeye xumaatada ay dunyada ku samaynayaan iyo aflagaadada Ilaahay ay u geysanayaan iyo rusushiisa waxaa looga amaalmarinayaa markay Ilaahay hor tagaan oo aakhiro la gaaro oonbay amaalgudka dhabtaa helayaan wey. Subxana Allah, alxamdulilah.